Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortanna barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: maxaa ka jira Neymar Junior in dacwad uu ka gudbiya nadiga Barcelona, islamarkaana lacag uu ka dalbanayo? Jirada El Mundo ayaa sidaasi ku warantay. Waalidkiina waxa waraysi siiyey idaacadda Cadena SER ee wadanka Spain. Si cad ayuu u sheegay in sheekada Neymar iyo weliba Barcelona heshiis lagu dhammayn doono oo xaalka xaalu mastuur laga dhigi doono. War lama filaana oo ay qarxisay Daily Mailna waxa uu dhigayaa in qodob uu ku jiro heshiiska Pep Guardiola, kaasi uu dhigayo in xilciyaareedkanba uu isaga huleeli karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Iyo weliba kombyuutar saadaaliyey Chelsea kooxda ku dhici doonto, waana Barcelona. Waan idin hayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu qaabkay ku guulaysatay xidiga Minamino iyo weliba siday ugu garaacday Manchester United iyo weliba dadkii ka dambeeyay sidaasi, iyo miyuu u ciyaari karaa koobkii UEFA Champions League? Naadiga uu ciyaaro Isalboxe maxay ka tiri? Intuba waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono. Fabregasna wuxuu kala dooranayaa cidda fiican, Mbappe iyo weliba Neymar, iyo weliba heshiiska mustaqbalka cidda noqon doonta. Naadiga Bayern Munich waxay weli ka labalabaynaysaa iibsashada Philippe Coutinho, waxay leedahay ar amu galabgalab idinku noqdaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 5 sano, hadde waa 5 sano heshiisa ay qalinka kaga duugatay xidigeeda Tomori, wiilka da-da yar ee birta ah ama rajul alxadiidiy ninka lagu naaneyso. Arsenal oo iyadu ka badbaaday guuldaro balse usoo baxday wareega 32-ka koobka Yurub Liiga. Kulamo xiisa badan oo la ciyaaray ayaan idin hayaa natiijooyinkooda, kooxihii soo baxay, isku aadka reer Khamiis, wakhtiga la samayn doono, maalinta iyo saacaduba, intuba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan Maxaa Cusub haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Intaa iyo ka badanna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan oo koobka Yurub Liiga reer Khamiis ayaa daawada koobkano. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla, weliba naadiga Apple Sevilla waa la garaacayo, laakiin haddana kooxihii gudbay waan ku haya, waan kusoo gudbin doonaa, ha degdegin. Naadiga kubadda cagta ee Dinamo Kiev iyo weliba Lugano barbara ay isa dhaaf waayeen. Baselna naadiga Trabzon ayay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay. Naadiga Getafena kooxda Krasnodar ayay kaga adkaatay 3 gool iyo waxba. Sportingna 3 gool ayaa Lask ku garaacday. Naadiga kubadda cagta PSV na Rosenborg ayay iyadu barbaro gool iyo gool la dhaafay weday. Rennesna 2-0 ayay Lazio kaga tallaabsatay. Naadiga Celticna 2 ayaa naadiga Cluj iyadu ku garaacday. Haddaba Eintracht Frankfurtina waa la garaacay, kooxda Vitoria ayaa ka habaarsatay. Naadiga kubadda cagta Arsenalna barbaro ayay galeeno, iyaga ayaaba gool loogu shubay oo looga naxsaday oo haddana loo labeeyey. Xaalku waxaa la yidhi caawa waa galabgalab, ma sahlana, waa ay shubi rabtaa. Mar baa la isyiriyo, miyay hari doontaabaa xitaa dad baa isyiriyay qaarkood. 47 daqiiqo iyo weliba 69 daqiiqo ayaa 2-0 la gaarsiiyey, islamarkaana reer Arsenal oo idil xaalku waa yaabeen. Waxay yidhaahdeen, bal intee loo socdaa caawa? Kanba haddii laga baxo intee la aadi doonaa? Laakiin Alexandre Lacazette iyo weliba xidiga Saka ayaa loo wakiishay laba gool oo 79 daqiiqo iyo weliba 81 daqiiqo kala yimid. Sidaas ayayna barbaro 2-2 naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadoo ugu soo baxdayo. Naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo fursad dahabi haysatayna Kama aysan faa'iideysan, islamarkaana haddii ay badin lahayd waxay ahaan lahayd mid iyadoo kaalmaha koowaad kusoo bixi lahaydo, laakiin haddana nadigaas iyadu kamaysan faa'iideysan. Nadiga kubadda cagta ee Roma iyadoo hogaanka waa lagala wareegay gruubkeeda. Nadiga kubadda cagta ee Istanbul Başak ayaa la leeyahay iyadu ay ka faa'iideystay fursad dahabiyo markaasoo kaga tallaabsatay Borussia Mönchengladbach. Inkasta oo horyaalka Jarmalka ay ku fiicantahay, haddana xaalkeedu waxaa leeyahay iyadu Champions League, koobka Yurub League kuma qurux badnayn. Naadiga Wolver ayaa la leeyahay iyadu way garaacday, islamarkaana naadiga Wolverhampton guul muhiima ayay gaartayo. Naadiga Besiktas ayay iyadu ku dubteen, islamarkaana guul muhiima ayay ka gaareen. Xidigo dhowra ayaana ciyaarayo. Guushan muhiim ayay ahayd, afar gool inay ku adkaadaan waxay ka dhignayd mid muhiima. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Wolves waxaa Diogo Jota ayaa laba gool u dhaliyay oo hat-trick ay ku tallaabsay. Goolka saddexaad isaga ayaa loo wakiishay, xidiga Lender ayaa goolka afraad dhaliyay. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United oo iyaguna sanadkan iska khamiiseyn doona, islamarkaana Ashley Young ayaa loo wakiishay 53 daqiiqo. Sidoo kale 58 daqiiqo Mason Greenwood xidiga la yidhaahdo ayaa labay waxba ka dhigay. Juan Manuel Mata ayaa isaguna saddex iyo waxba ka dhigay 62 daqiiqo iyo weliba 64 daqiiqo oo Greenwood uu soo qatimay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ba waxay tiri keliya 10 daqiiqo ayaa igala filano, sidaas ay afar gool ku dhaliyeen, islamarkaana ay ku garaaceen, waxaanay kaga soo baxeen kaalinta ugu sarreysa gruubkooda. Haddaba koobkan wuxuu yahay mid aada u xiiso badan. Gruubka koowaadna waxaa kusoo baxay naadiga Sevilla iyo weliba APOEL. Sevilla ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxday. Malmo iyo Copenhagen way wataan oo qeybta labaad ay kasoo baxeen. Basel iyo Getafena saddexaad ay ka socdaan. Afraadna naadiga Sporting Lisbon iyo weliba LASK ayaa kasoo baxay. Sidoo kale Celtic iyo Cluj shanaad ay ka socdaan. Lixaadna Arsenal iyo Eintracht Frankfurt ayaa kasoo baxay. Toddobaadna Porto iyo weliba Rangers ayaa kasoo baxay. Naadiga kubadda cagta Espanyolna waxay iyadu wadataa kooxda Ludogorets naadiga la yidhaahdo, qeybta sideedaad bay ka socdaan. Sagaalaadna waxaa ka socota Wolfsburg iyo weliba Gent kooxda la yidhaahdo. Başakşehir iyo Roma. Roma qeybta labaad ayay kusoo baxday amaba kaalinta labaad. Sidaas daraadeed gruubka 11aadna waxaa kusoo baxay Wolves iyo weliba naadiga kale ee Sporting Braga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna kuwan ayay iyagu ugu madax fiiqan yihiinoo kaalinta kuwaad ayay kusoo baxday. Alkmaar ayaana soo raacday. Koobkan 32 kooxood ayay noqon doonaa, islamarkaana isku aadkiisu waa la sameyn doonaa. Isku aadkiisuna waxaa lagu sameyn doonaa magaalada Nyon ee dalkaasi Switzerland Isniinta soo socota. Waa Isniinta koobkii UEFA Champions League isla maalinta la sameynayo ayaa la sameyn doonaayo, 16-ka bisha December sanadkan 2019-ka. Isku aadkuna wuxuu noqon doonaa 3da galabnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan Maka Almukarama, macnaha hal sac ayaa u dhexayn doonto 2da duhurnimo Champions League markuu jiro, kanna wuxuu ahaan doonaa 3da galabnimo. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay haysataa wadada xidigaheedu dhalinyarada mawaahiibteedu ay ka faa'iideysanaysaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Blues macalinkeeda Frank Lampard ayaa waxa uu jeexay siyaasadda in laga faa'iideysto xidigaha daada yar. Sidoo kale Tomori ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey weliba kulamadii uu ciyaaray in waqti isagu qurux badan haatan uga bilaabanayo garoonka Stamford Bridge, islamarkaana bandhigiisu lala cajabay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya Frank Lampard katiibadiisu in muhiim uu yahay. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa waxay si cad u sheegtay in wiilkan Tomori la yidhaahdo heshiis 5 sana qalinka ugu dugay, islamarkaana sanadka 2024-ka uu kooxda lasii joogi doono inta waqtiga laga gaarayo. Ninka 22 jirka ayaa la tilmaamaya haatan in waqti qurux badan uu isagu ku qaadanayo. Sidoo kale ninkan muhiim ayuu u yahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ninkan ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan in kulamo badan uu isagu ciyaaray, islamarkaana si wanaagsan kusoo muuqday. Mar uu isagu barta rasmiga naadiga Blues la hadlayay, waxaa iska cad buu yidhi ilbiriqsigan inay tahay mid aan ku faanayo aniga iyo weliba qoyskayga. Naadigu wax waliba ay ii sameeyeen marka la fiiriyo halkan waxaan ahaa markii aan jiray 7 sano ilaa hadda. Naadigu si wanaagsan ayay ii maamushay marinteeda iyo weliba wax waliba. Aniga waxaan haatan noqday shakhsi horumar ka sameeyey caalamka kubadda cagta. Waxaan rumeeyey riyadeeda, ayuu yidhi, in aan saxiixo heshiis dheer oo waxaan sugi jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wixii aan rumaysnaa way yimaadeen. Naadiga kubadda cagta Bayern Munichna waxay leedahay ama ilugoysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ka baqaysaa xidiga Philippe Coutinho. Waxay leedahay, war ma iibsataa mise miyaa la qaadan karaa?
Xaalku waa sidee? Weli waxaa ku jira labalabayn. Nadiga kubadda cagta Bavaria wadanka Jarmalka ayaa laacibkan amaah ku haysta, islamarkaana Barcelona ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay kaga soo iibsatay, laakiin Barcelona xabadiiba u dhici weyse qorigo, islamarkaana sidaa daraadeed waxay u dhiibtay naadiga Bavaria. Sidaas ayaana ninkan haata uga ciyaaraya halkaasi. Ninka la yidhaahdo Rummenigge oo isagu madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa la tilmaamayaa in uu isagu ka yiri ninkan: waqtiga munaasibka ayaan go-aansan doonaa, islamarkaana haatan ma doonin inaan ka hadalno xidigan iyo weli wax badan oo ku saabsan. Go-aanka waan qaadan doonaa markaanu qiimeyno, kadibna waxay noqon doontaa xilciyaareedka marka uu dhammaado, ayuu yidhi. Isagu waa laacib fiican, islamarkaana kaliya waxaa u dhiman inuu la qabsado kubadda cagta Jarmalka. Waa muhiim in loo sabro, islamarkaana laacibiintu marka halkan yimaadaan waqtigooda inay qaataan, islamarkaana ay la qabsadaan. Kadibna waan eegi doonaa haddii annagu aan heshiiskaas hirgelin doono Coutinho oo Barca kala wareegi doono ama in kale. Marka reer Barca, beesadii halkaa idinkaga soo socotay malaha amaysan soo soconin, cunugiinile ama idin soo socdaa. Marka waa kaas ah, meeshaad boorso ka sugaysay ninkii oo diyaaradda kasoo degay haddaa aragtiina dee iska dulqaata. Philippe Coutinho ayaa isagu waxa uu dhowaan sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka naadiga kubadda cagta Bavaria, islamarkaana naadigan uu sheegay in uu noqonayo mid uu sanado lasii joogayo haddii umuurtu sidii uu doono isagu ay u noqoto. Naadiga kubadda cagta ee Blues ninka u ciyaari jiray Cesc Fabregas, laacibka kooxda kubadda cagta Monaco, ayaa isagu kala doortay labada laacib ee Paris Saint-Germain u ciyaara. Labada laacib waa Kylian iyo weliba Neymar Junior. Haddaba labada laacib ayaa waxay yihiin kuwa haatan ugu fiican kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba guud ahaan Yurub. Labada laacibna waxa uu isagu si cad u sheegay, islamarkaana kala doorasho ayuu sameeyey. Neymar ahaan marka laga hadlayo, wuxuu kasoo barbar ciyaaray waqtigii naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay wada joogeen. Ninkan waxaa laga weydiiyey heshiiska Neymar amaba Mbappe kala doorashadoodu, wuxuu yidhi: Mbappe waa heshiiska mustaqbalka oo ku xaqiijin doona wax kastaba, ayuu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa labadaas xidigba isku haysata. Waa nasiib ay leedahay, laakiin haddana kagama faa'iidaysan karto sida iyadu ay doonto. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidigii hore u ciyaari jiray Eden Hazard ayuu si weyn u ammaanay waqti bay saaxiibo ku ahaayeen Blues, isagoo sheegay laacibkan laacib cajiiba, khatar badan, wax waliba ku raaxaysanaya, absolutely waa laacib cajiiba buu leeyahay. Sida loo gaagaaday islamarkaana loo qiyaanay kooxda kubadda cagta Manchester United aan nimaane. Marka aan dhihi jiray Manchester United maamulo ciyaare ma qabto, Manchester United nin bangiga fadhiya ayaa xukuma, marka ay dhihi jiray Manchester United waxay dhihi jirteen: war Manchester United idinkugu diray oo aad wax nooga sheegtaa, aad un maalin walba u caysaa. Waxaad ka garan kartiin heshiiskan sida naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ugu caga wareejisay kooxda Manchester United ugu garaacday. Haddabaan sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Salzburg ayaa la leeyahay waxay si cad u sheegtay inay wadahadallo u socdaan naadiga kubadda cagta Liverpool, isla markaana ninka Jabaneeska suurtagal ay tahay Minamino in la geeyo ol naadiga garoonka la yidhaahdo Anfield ee wadankaasi Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la leeyahay iyadoo xidigan bayaan rasmi oo lasoo saaray ayaa si cad loogu sheegay, waxaana la yidhi: naadiga kubadda cagta ee iyadoo Salzburg waxay cadaynaysaa islamarkaana in haatan uu jiro wadahadallo rasmi ah oo labada dhinac, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay si weyn u doonayso mid ka mid ah laacibiinteena. Haddaba ninkan heshiiskiisu waa imisa? Sideese lagu ogaaday ayaa isweydiin mudan. Horta heshiiskiisu ninka Minamino waxa ay Liverpool ay ku qaadanaysaa 7.25 milyan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool sidee ku ogaatay marka laacibka Minamino? Haddaba wargeyska la yidhaahdo Liverpool Echo ee kasoo baxa magaalada Liverpool ayaa isagu waxa uu sheegay in Liverpool muddo ay la socotay xidiga Minamino, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeed Jurgen Klopp oo si weyn ula dhacay, balse Edwards oo agaasimaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa si weyn uga shaqeeyay, islamarkaana xidigan wax weyn ayuu ka qabtay qaabkii uu isagu iman lahaa shaqadii loo marayay. Wariye lagu magacaabo James Pearce ayaa isagu waxauu si cad u sheegay, islamarkaana wuxuu yidhi haddii naadiga kubadda cagta ee Liverpool isagu tijaabada caafimaadka uga gudbo, keliya waxaa harsan buu yidhi tijaabada caafimaadka, kadibna wuxuu iman doonaa magaalada Liverpool Minamino, weliba qiimo dhan 7.25 milyan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool waa 7.25 milyan ay kula wareegi doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool doorkaasi waxaa ka qaatay baa layidhi agaasimaheeda ciyaaraha, islamarkaana shaqo adag ka qabtay sidii ugu garaaci lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool agaasimaheeda ciyaaraha wuxuu ogaaday baa lagu yidhi in uu heshiiska laacibkan ku jiro qodob dhigaya haddii ay timaado koox weyn oo Yurub ka dhisan in laacibkan loo fasixi doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta ay Salzburg siin doonto weliba qiimo dhan 7.25 milyan oo ganiga sterlinka, waa toddoba dhibic.
Haddaba 7daasi milyan naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka faa'iida ayay u noqon doontaa, islamarkaana xidig cajiiba ayay ku heli doontaa. Weliba isaga ayaa fursad haysto. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Klopp marka uu koos ciyaarayo horumar weyn buu samayn karaya. Marka waxaa la tilmaamaya kooxa dhowr in lagu garaacay AC Milan, Borussia Mönchengladbach, naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United iyo weliba kooxo kale. Marka aragtida iyo qiimaha waxay tahay agaasimaha ciyaaraha door weyn ay kaga jirtaa caalamka kubadda cagta, sababtoo ah iyaga ayaa soo indhaindhaynaya laacibinta. Laakiin Manchester United markay agaasimayaashooda ciyaaraha ay meel loo diray ama laacib loo diray, Jose Mourinho baa hadda ka hor laacib u dirsaday. Waxaa loo diray Matthijs de Ligt, De Ligt oo u ciyaaraya waqtigaas kooxda kubadda cagta iyadoo Ajax waqtigaasi 2 sano sanad bar ka hore. Mourinho hadda dhaweed markii uu joogay, markii ay ogaadeen way tageen, way soo fiirsadeen, way laabteen. Kooxda kubadda cagta Manchester United bay ku laabteen. Waxaa la yidhi, "Bal ka warrama." Warbixin ay gudbinayaan moogta, warbixintay gudbin. Waxaa la yidhi, "Bal ka warrama, war maxaa keenteen?" Waxay yidhaahdeen, "Ninkan hooyadiis iyo aabihii way buurbuuran yihiin, sidaas daraaddeed canugan beritoole waa buurbuurana, jirkiisa marka waa bararaya, macnaha qof cayilan buu noqonayaaye. Berri hadduu idinku bararo, sidaa daraaddeed muxuu ahaa, waa xuman karaya, heshiis xumaada buu noqonaya." Macnaha waxay ku qaadan lahayd lacag jaban oo 30 milyan aan dhammeynoo hadda misoo maraya heshiiskiis. Macnaha Manchester United fursadda Jose Mourinho markii uu joogay isaga ayaa dalbaday. Marka maamulku waa sidaasi. Marka maamulku door weyn buu kuli. Hadda ka waran Manchester, nadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeeda doorka uu ka qaatay. Marka qofka markaad wax ka sheegaysid, wax unbaa la taabsiiyaa mooyaane keliya layskama dhaliilo. Qaanuunka cusub marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool miyuu u ciyaari doonaa koobkii UEFA Champions League Takumi Minamino? Nadiga kubadda cagta Liverpool hadda kadib way minaminaysan tahayo. Minamino, Firmino, Minamino, wariyaha waa ku qaldoomi doonaa Minamino Mino isagoo dhahaya, waa la arki doonaa un. Haddaba qaanuunkan hore waxa uu ahaa laacib haddii lasoo iibsado bisha January in uusan u ciyaari karin koox kale, maadaama kooxdii hore uu ka yimid isagu Champions League uu usoo ciyaaray. Laakiin qaanuunkaasi waxbaa laga bedelay. Laba kooxood oo kala duwan wuu u ciyaari karaa hal xil ciyaareed oo Champions League. 2018 iyo 2019 ayaa wax laga bedelay qaanuunkaasi. Janaayo haddii uu yimaado, wuxuu noqon doonaa mid u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool, weli Champions League ayuu u ciyaari doonaa. Marka Liverpool taageerayaashiinu war farxad leh ayaa idiin soo yeerayay. Heshiiska keliya waxaa ka harsan in la dhammeeyo oo tijaabada caafimaadka la dhammaystiro, laakiin naadigu si cad ayay u sheegtay in ninkan uu isagu yahay mid dhowaana Liverpool laabi doona. Haddaba waa la saadaaliyo naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxaa loo dhiibi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Walle Barcelona iyadoo koox fudud looma dhiibin, Chelsea haddii loo dhiibo oo macalin cajiiba wadata, marka ciyaar adag baa ciyaartaasi jiri doonto. Chelsea marka waxaa leeyahay Barcelona baa loo dhiibi doonaa, Barcelona iyada waxay qaban doontaa Chelsea. Marka laga hadlayo xisaabinta fursadaha iswadaarsiga, isla markaana iyagu kooxaha iskugu beegmi karaan, Liverpool iyo Manchester City ayaa la tilmaamay iyagu inay ku beegmi karaan laba kooxood. Waa Madridiyiinta, naadiga kubadda cagta Atletico kaalinta labaad kusoo baxday, iyo weliba Real Madrid, sababtoo ah kuma beegmi karto naadiga kale ee Chelsea, kumana beegmi karaan naadiyada kale. Valenciana kuma beegmi karaan, sababtoo ah waxay kusoo baxday kaalinta koowaad. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyaduna waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay ka fogaato Barcelona iyo Juventus iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale iyadu waxay doonaysaa inay la ciyaarto Valencia, taabaa iyadu fursad u haysta maadaama kaalinta labaad ay kusoo baxday. Haddaba barta Twitterka ee la yidhaahdo La Liga Indirect oo uu maamulo qalijibiyaha xisaabta, isla markaa ninka cajiibka ee Franz Martinez ayaa waxa uu xisaabiyey boqolleyda fursadaha isla markaana suurtagal ay tahay wareegga 16-ka sida la isugu beegmi karo. Haddaba laba dheri ayay noqon doontaa mid loo kala qaadi doono, isla markaana kuwa kusoo baxay kaalmaha koowaad iyo weliba kuwa kaalmaha labaad kusoo baxay. Haddaba marka la fiiriyo, markii ugu horreysay Champions League ayay noqon doontaa in England, Faransiiska, Spain, Talyaaniga iyo Jarmalkiiba intuba ay kooxo matali doonaan. Waa afar Ingiriisa, afar Isbaanisha, saddex Jarmala iyo saddex Talyaaniya, laba naadi oo Faransiisa ayaana iyadu wehelisa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea ayaa la leeyahay kaalinta labaad ay kaga soo baxdayo. Waxaa iyadu 23.38% fursad u haysataa inay ku beeganto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah kuma beegmi karto Valencia, isku group bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna kuma beegmi karto oo isku wadan ay yihiin, Cityna waa lamid. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa la leeyahay iyaduna waxay u dhowdahay in iyadu Valencia ay ku beeganto, islamarkaana 22.68% ay haystaan, ama Barcelona inay ku beegmaan.
Oo 22.33% iyaguna haysta. Naadiga Cityna kuma beegmi doonto naadiga Spurs oo isku wadan ay yihiin, Chelsea iyo weliba Atalanta isku group ay ahaayeen, iyo weliba naadiyo Madrida ayay keliya ku beegmi doontaa baa laleeyahay. Halkaasna waa ay ugu dhowdahay, isla markaana halkaabaa la arki doonaa inay qaban doonto. Liverpoolse xisaabaadkan lagu saadaaliyey waxay muujinayaan in ay tegi doonto Madrid, sababtoo ah iyadu Spursna lama ciyaari doonto, Chelseana lama ciyaari doonto, Napolina isku group bay ahaayeenba. Marka waxaa la leeyahay sheekadu waa dhannaan tahayo, xaalkuma qurux badna. Ugu dambeyna, jariirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa qarxisay war lama filaan oo mar waliba war uunbaa qarxa, islamarkaana warkan waa war cajiiba. Haddaba Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayuu quseeya warkan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee City waa suuragal in uu haatan amaba xilciyaareedkan in uu xilciyaareedkanba isaga tago kooxda kubadda cagta City, islamarkaana City ayaa waxaa la leeyahay bedelkiisa waxay u haysataa in Pochettino shaqadaas ay u dhiibato. Tottenham ayaa la tilmaamaya xilka inay ka qaaday Pochettino, islamarkaana toddobaadyo ka hor oo iyadu naadiga kubadda cagta Jose Mourinho ay ku bedelatay naadiga Spurs. Haddaba natiijooyinka u xumaaday aawadeed ayaa loo ceeriyey, laakiin City waxay kor u fiirinaysaa farqi ah oo 14 dhibcood bay kor u dheegaysaa oo u fiirinaysaa oo u eegaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba naadiga xaamilo laqabka koobkan ayaa koobkan wuxuu ka yahay sanadkan midaan sahlanayn, isla markaana geed dheer ayaa la saaray. Ilaahay hungurigeena geed dheer ma saaro. Liverpool marka geed dheer bay ka saartay koobka naadiga kubadda cagta ee iyadu City. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City, tababaraheeda Pep Guardiola ayaa leeyahay waxaa ku jira heshiiskiisa qodob dhigaya in uu xaq u leeyahay xilciyaareedkan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee iyadu City. Haddaba naadiga kubadda cagta City ayaa leeyahay xilciyaareedka markuu dhammaado wuxuu xaq u leeyahay in uu isaga tegi karo heshiiska, isla markaan uu dhammaysan karin, laakiin maamulku iyagu walwal badan kama qabaan baa leeyahay. Odagu waa uu ixtiraami doonaa oo uu dhammaystiran doonaa heshiiskiisa bay leeyihiin, laakiin qodobkaasi waa uu jiraa bay leedahay jaridda Daily Mail. Sidaasi iyada ayaa sheegtay, kuwa ugu afka dheer wadanka Britain, isla markaana la ixtiraamo wararkoodu ayaa leeyahay. Marka City iyo Pep Guardiola waa isdayn rabaan baa laleeyahay. Waalidka Neymarna waxa uu isagu ka hadlay wararka sheegaya in ay wax ka jiraan naadiga kubadda cagta Barcelona, in ninkii loo tuugtuugi lahaa naadigii oo Bartomeu la tuugtuugayo oo Messi margarka wax ka qabsanayo, odaygii ku-xigeenka ahaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninkii kale ee Planes mar la hadlayo, mar ninkii Abidal ahaa isagu Messi uu la hadlayo, waastadii socotay. Messi waxaa leeyahay wuxuu mar uun wuxuu maqlay ninkii Neymar ahaa uu dacwad ku qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ka dalbanaya 3.5 milyan. Warkaas El Mundo ayaa bahaysay shalay toole, isla markaana mar qura ayaa la maqlay. Ninkii shalay toole dhawaan lahaa, isla markaana suuqii dhawaa 20 milyan ayaan bixinayaa, hadda wuxuuba leeyahay waxaan ka doonayaa 3.5 milyan kooxda kubadda cagta Barcelona ha layga siiyo, haddii kale xaalku wuxuu noqon doonaa midaan nabad ku dhammaan. Marka sidaasi warbaahinta caalamku mar qura ay wada maqleen ayaa laga yaabay, isla markaana la yidhi bal intee dabayshu ka timid, isla markaana xaalku ma sahlane. Laakiin waalidka laacibka Neymar ayaa isagu waxa uu la hadlay idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain laga leeyahay. Waxa uu yidhi horta ma xasuusta buu yidhi doodan iyo weliba ma aragtay dacwadda halka ay ka timi, laakiin sheekadu waxay tahay mid hore oo waqti hore Neymar markii uu ka tegay ayuu yidhi, laakiin umuurtu way xalin doontaa oo waa la xalin doonaa Neymar iyo weliba Barcelona waxa ka dhexeeya, weliba waxay noqon doontaa mid heshiis oo saaxiibtinimo lagu xaliyo, isla markaana ha dhawaato ama ha dheeraato waxaa jiri doona heshiis Neymar iyo Barcelona, isla markaana waxyaabahaasi udil lagu dhammaynayo buu yidhi. Marka lacagtu waxay tahay qayb ka mid ah heshiiska Neymar, isla markaana mushaarkii uu lahaa, sidaas daraaddeed markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin waxaa hubaala buu yidhi sheekada annaga iyo Barca heshiis len ku wada joogaynaa maahine dagaal ma jiro. Marka wixii dagaale meel baan dhigaynaa, waa soo duuduubaynaa, sheekadu waynu isu ahaan doonaa. Macnaha waxaad dareemaysa meeshaan soo kama dareemaysaan in adiga kubadda cagta Barcelona wax uun ay jiraan. Barcelona annaga iyo weliba Barcelona ma jiro wax walwala baa layidhi, umuurtu xal bay dhowaan yeelan doontaa baa layidhi. Sacad soomaha warkaas. Mar waxaa laga weydiiyey Messi iyo weliba ninkii Neymar mar kale inay iska garab ciyaari karaan, wuxuu isagoo qosliga kaga jawaabay hagaag buu yidhi, hadda heshiis buu kula jiraa kooxda, ma garan karo waqtiga uu laabanayo, inuu u noqon doono in kalena ma garan karo, laakiin marka la fiiriyo cilaaqad xun nagalama dhexaysa buu yidhi gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka waxaan ka codsanaynaa like inaan ugu dhiirigelisaan si aanu in badan u gaaro, waayo inta daawanaysa inta like saaraysa isma laha. Marka waxaan idinka codsanaynaa mar waliba aad soo geshid, qof kastoo daawaday waxaan ka codsanaynaa inuu like noo saaro. Aad mahadsantihiin, salaam.